Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa maanta waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah shaqaale weynaha ka howlgala Bangiga Dhexe ee Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa shaqooyinka asaasiga ah ee Banka Dhexe. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadashay agaasimaha maamulka shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Khadra Daa'uud iyo agaasimaha siyaasadda Bangiga Dhexe Maxamed Cabdilaahi iyo khabiir Aadan Ismaaciil oo ah khabiirka bixinaya tababarkani. Waxaana ay dhammaantoodba ay si isku mid ay u dul istaageen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay shaqaale weynaha ka howlgala Bangiga Dhexe ee Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Kan insha Allah wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Maanta waxaa kasoo qayb galay tiro ilaa 20 shaqaale ku dhow. Berito insha Allah waxay gaar u noqon doontaa waaxda siyaasadda lacagta. Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii waa shaqaalo xulah oo aada u wanaagsan markaa sida runtaa loo hadlo. Tababarkan oon filayo inuu noqon doono sanadkan 2021-ka kii u dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda ee 2022-ka inay tababaro badan oo kasii qiimo badan inoo iman doonaan biidnillaahi tacaala. Tababarkan oo ah shaqooyinka baanku qabto oo wax laydinka tilmaami doono, idinkoo garanayo si practicalaba u arkay oo qabta howl maalmeedkeena ay ka mid tahay maalin walba inaad la kulantaan shaqada baanka. Haddana kolley waxay tahay isxasuusin iyo wixii aad garanaysay oo lagu xasuusiyo unbuu kolley tababarku yahay.
Trainingkani uu dhammaado, waxaynu rajaynaynaa in productivitygeena xafiisyada runtii ay wax ku kordhaano, ay timaado markaa kobac oo shaqadiina runtii laga dareemo, fahankiina ay kor u qaado. Marka arrimaha noocaas oo kale oo waxay yareeyaan xitaa managementka xafiisyada iyo maamulayaasha, waxay ka dulqaadaa culays bay ka dulqaadaa, oo qofka shaqaalehe kula jooga marka uu shaqadiisa fahansan yahay, runtii waxa weeyaan xafiiskaasi waa laga dareemaa.
Trainingku laba qaybood buu qeybsan yahay, oo waxa weeye qeybta hore maanta waa overviewga classical and modern functions of central bank, oo ah inaynu guud maro, iyo qeybta dambe oo ah inaynu monetary policyga iyo implementationkeeda aynu iyadana taataabano, aynu ka hadalno.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana yidhi:
Ee goynayay, jaangoynaya dhaqaalaha qaranka. Marka siyaasaddii aynu ku jaangoynaynay iyo daraskii iyo siyaasaddii iyo aqoontii aynu ku eegaynay, dee waxaa looga baahan yahay dadka fieldka ku jira ee expertise-ka ah ee daraasadaha ku sameeyey inaynu wax ka weydiino, aqoontiisana wax ka qaadano, si ay markaa qaranka waajibaadka aynu hayno aynu uga soo baxno, oo ah waajibaadka central bank. Marka runtii labadaa cisho midna waa overview guud, bangiga dhexe muxuu qabtaa, shaqada bangiga dhexe maxay tahay, bangiga dhexe wuxuu qabta laynoo sheegi maayo, laakiin in practical way oo si cilmiyeysana waxa laga yaabaa in si broadly aynu markaa aynu u fahanno. Ta kalena waxa weeye specific aynu ugu talagalnay xagga monetary policy-ga, oo runtii ah iyana waaxda dee runtii bangiga dhexe matalaysa ee dee siyaasaddii lacagaha iyo siyaasaddii guud ee dhaqaalahaba ka hadlayso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.